Xorriyadda cabirka shakhsiga waa mid uu qofka ku cabiro aragtidiisa xornimo. Waxaa ku jira helidda iyo sidoo kale diridda xogaha la xiriira iyadoo aan la faragelin hay'adaha dowladda ee aan lagu sameynin sidoo kale faafreeb. Cabirka fikirka ayaa midka inta badan ay dhibaanayaasha u yihiin bahda saxaafadda. 3da May ayaa sanad waliba la xusaa maalinta saxaafadda adduunka. Waxaa la diiwaangeliyaa caqabadaha dhimashada iyo sidoo kale xerigga sharci darrada ah. Sanadkii hore 490 ka badan ayaa la diiwaangeliyey. Etoobiya 46 saxafi ayaa la sheegay in lagu xiray, iyadoo wadarta guud ee sugeynta deegaanka Soomaalida sanadkii hore ee bilowga sanadkan bisha afaraad marayo ay gaarayaan in ka badan 20 wariye. Dhammaantood waxay ka siman yihiin inaan loo marin hab waafaqsan sharciga. Waa hordhaca mawduuceena maanta ee barnaamijka. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijkan Ismaaciil Ibraahim Cali oo weriyaha inta badan si fiican looga yaqaano deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ka tirsan bahda BBC laanta afka Soomaaliga. Fawziya Cabdiqaadir oo ah agaasimaha Hankaal Institute. Sidoo kale Cabdikayd Buraale lagu yaqaano inuu falaqeeyo arrimaha bulshada. Nimcaan Cusmaan oo sidoo kale ka tirsan bahda saxaafadda ee deegaanka, sidoo kalena in badan kusoo jiray arrimaha warbaahinta. Dhammaantiin aad baa idinkugu mahad celinaya inaad nagala soo qaybgasheen barnaamijka. Waa idin soo dhaweynaya. Waa maxay xorriyadda shakhsiga uu leeyahay cabirka fikirkiisa ma loo yaqaano freedom expression? Maxayse kaga duwan tahay xorriyatul qowlka? Su-aashaasi koowaad waxaan ku bilaabayaa Ismaaciil.
Waad salaamantihiin kasoo qaybgalayaasha doodan loogu maamuusayo maalinta saxaafadda, Dr. Fawziya, Cabdikayd Buraale, dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba aad baad idin salaamaya. Runtii ereyo gaaroo lagu qeexi karo markii la yidhaahdo cabirka aragtida iyo xorriyadda hadalka, inta badan waa laba terminolojiyo inta badan laisku adeegsado, isku si loo adeegsado, laakiin si guud marka loo eego mid baa mid hoos tegaya. Xorriyadda cabirka aragtida, ra'yiga iyo wuxuu qofka aaminsan yahay hal nooc oo loo muujiyo ayuu ka mid yahay codka. Qoraal buu qofka ku muujin karaa wuxuu aaminsan yahay, farshaxan buu ku muujin karaa, miidaar buu ku muujin karaa. Marka labadooda inta badan waa laisku adeegsan karaa, laakiin waxaa gudo weyn oo soo koobaya xorriyaddii oo dhan waxaa weeye waxaa la yidhaahdo xorriyadda aragtida, cabirka, ra'yiga, fikirka iyo mabaadi'da. Marka si guud waxaa la dhihi karaa waxaa inta badan xorriyadahoo dhan soo koobaya qofka inuu leeyahay madax bannaani uu leeyahay xorriyaddiisa cabirka. Marka labadaa erey marka aad si kooban hadda noo weydiiso, inahaasaan kusoo koobi karaa. Waxaan u wareejinayaa ka qaybgalayaasha kale ee banalka.
Fawziya, waxaan rabnaa bal farqiga u dhexeyn kara, haddii suurtagal tahay in farqiga u dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa in qof sida hadal uu dhahay loo kala cabiro inay tahay xorriyadda hadalka iyo xorriyadda fikirka, labadiiba haddana aan hal boos la wadagelin karin, laakiin farqiga u dhexeeya waa aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin dhammaantiin. Waa ku mahadsantihiin inaad iga qayb gelisaan arrintan wariyayaasha. Anigu wariye miihi, laakiin sharaf bay ii tahay inaan wariyayaal khibrad u leh fiilkan aan la fadhiyo maanta. Horta waa siduu u sheegay walaalo oo mid baa mid hoos imaanaysa, laakiin si guud ahaaneed freedom of expressionka waxaa loo yaqaanaa wuxuu leeyahay shan nooc. Shantiisa nooc waxaa ka mid ah xorriyatul qowlka, waxaynu u naqaano freedom of speech. Waxaa ka mid ah xorriyadda qofku uu diintiisa ku dooran karo kuna practice garayn karo. Waxaa ka mid ah xorriyadda saxaafadda. Waxaa ka mid ah xorriyadda dadku inay ururo samaysan karaan, ama urur deris ha noqdo ama mid siyaasadeed ha noqdo, laakiin in freedom of assembly waxa la yidhaahdo inaad urur ka mid noqon karto. Waxaa ka mid ah xorriyadda muwaadiniintu intay isu tagaan ay dowladda wax weydiisan karaan ama dacwad usoo oogi karaan ama maaragtay ay waxa la yidhaahdo petition to government. Marka waxaa dhici karta siyaasadaha dowladuhu dejiyaan fiicnaan iyo xumaanba way ka yimaadaan. Dhib hadday u keenayso dadka qaar, waxaa laga samayn karaa petition si loo bedelo. Marka freedom of expressionka wuxuu yahay dalada guud, waxanoo xorriyada ana way hoos imanayaan oo qofka bini aadanka ahi ama Siduu walaala sheegay, qoraal ha kusoo gudbiyo ama art ha kusoo gudbiyo ama gabay ha kusoo gudbiyo, waa fikir cabirid. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye qofka bini aadanka ahi inuu cabiri karo dareenkiisa oo uu sheegi karo dareenka dadkana uu dhegaysan karo. Marka expressionkii waxaa soo gelaya waa two ways. Scope-yana way leedahay, limitationsna way leedahay.
Waan u tegi doonaa su-aalahay qayb ka tahay limitationka naftinkiisa. Waxaan rabaa Cabdikayd, wax meesha aad is leedahay way ka maqnaan karaan, wax dheeri haddii haysa ku darayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley aqoon-yahaniintii iga horreeyey ayaa si fiican u qeexay ereyga. Labada erey sida ay sheegeen waa laba erey oo isku macno dhow oo midba midka kale uu hoos yimaado. Expressionna markaynu leenahay, inta badan waa qofku inuu aragtidiisa cabiro, siduu doona ha u cabire. Speechna waa inuu anaa xorriyatul qowlkii waa inuu ku hadlo fikirkii uu aaminsanaa. Marka labadan erey inta badan waxyaabaha hoos imanaya waxa weeyaan oo kale oo dheeriya in qofku uu raadsan karo xog, isaga laftigiisu inuu xog uu raadsan karo oo xaq u leeyahay inuu xogta meelo kala duwan uu ka raadsado, isla markaana aan la odhanaynin dee websiteyada hebel ama tviyada hebel waa mucaaride, xog kama heli kartid. Qofku inuu qaabkii xog uu ku raadsan lahaa ama internetka ka raadsado ama ashkhaasa ka raadsado, sidoo kale macnaha xor buu yahay. Ta kalena inuu fikirkiisii ama afkaartiisii kale ku jirtay ee maskaxdiisa ka dhex guuxaysay inuu cabiro oo siyaabadaa kala duwan ee lasoo sheegay uu cabiro. Marka laakiin waxa weeyaan, maxaa loogu baahday freedom of expression ama qofku inuu xorriyatul qowlku inuu yimaado, maxaa loogu cabiray? Sidaynu ka wada warqabno, dhismaha dowladnimo ama nidaamka loo yaqaano dimuqraadiyadda oo xorriyadda hadalku ay ka mid tahay tiir dowladnimada, tiir ka mid ah afarta tiir ee dowladnimada ay ku taagan tahay. Waxaa loogu baahday inta badan waxa weeye in maxaan dhahdaayey dowladdu ayna absolute power ayna yeelin ama awood aan xadidnayn oo waxay doonto bulshada ay ku samaynayso. Waa qayb ka mid a waxa loo yaqaano check and balancega ama maxaan dhahdaye transparency and accountability, dowladda isla xisaabtan, oo marka tusaale ahaan dee dhibaato meel ka jirto qofkii markuu soo sheego, mas-uuliyiintii ama dowladdii ka mas-uulka ahayd ee shacabku ay wakiil uga dhigteen inay maxaan dhahdaye adeegii shacabka ay u fuliyaan, waxay noqonaysaa qayb lagula xisaabtamo ayay noqonaysaa. Marka si guud kolley saaxiibtii ugu horreysay ayaa aada u soo cabiray. Marka inahaas ayaan anigu ku kordhin lahaa.
Aad baa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Dabcan sida lasoo tilmaamay, Cabdikeydna uu hadda sii faahfaahiyey, labada shay ee freedom of expression iyo freedom of journalism ama media waa macno ahaan iyo dabcan isticmaal ahaanba aad baa laiskugu qaldaa, gaar ahaan waqtiyadan dambe marka ay timaado. Marka laga hadlayo freedom of expressionka, marka laga hadlayo qofku inuu fikirkiisa uu xaq u leeyahay inuu receive gareeyo oo uu helo macluumaad iyo inuu gudbin karo qaabkuu doonaba ha u gudbiyo, ha u isticmaalo qoraal, muuqaal ha u isticmaalo ama dhegeysi, meeshuu doonana ha ka sii daayo. Even xitaa lagulama xisaabtami karo qofkaasi inuu raaligelin ka bixiyo, xitaa xogtaasi hadday qaldan tahay. Laakiin marka ay journalismka timaado way ka duwanaanaysaa arrintu sidii, waayo journalismku waa mas-uuliyad gooniya, qofkii xil buu hayaa. Anuu iminka markaan magacayga gaarkaa ku hadlayo, aan fikirkayga cabirayo, tusaale ahaan biyo la'aanta Jigjiga haddii aan ka hadlayo, fikirkayga caadiga waan dhiiban karaa, shakhsi baan ahay. Laakiin markaan weriye anigoo ah fikir aan cabirayo, taasi ma noqon karto. Even xitaa haddii aan mistake sameeyo, raaligelin waa laygu qasbi karaa. Marka waa laba shay oo aada iskugu dhow dhow macna ahaan, laakiin waa kala duwan yihiin, isticmaalkoodana saasuu kala duwanaanaya.
Su-aashan waxaan rabaa mar kale inaan dhinaca kasoo bilaabo si ay u noqoto mid barnaamijka aan u tashiilano. Qof kastana waxaan jeclaan lahaa inuu marka hore inta awoodiisa ah, maadaama aan soo wareejinayno, in laba laba daqiiqa aan kusoo koobi karno. Su-aalahan yaro badan yihiin, waqtigana inuu yaro gaabtaa laga yaabaa. Shaksiga sida uu doono muu soo bandhigi karaa fikirkiisa?
Dabcan sida ay Dr. Fosia soo tilmaantay haddeer, waxa weeye freedom of expressionka marka laga hadlayo ama xorriyadda uu qofku leeyahay waa baseka ugu hooseeya dimuqraadiyadda. Qofku xor wuxuu u yahay fikirkiisa inuu cabiro, waa xuquuq dastuuri ah oo dastuurka wadamada caalamka oo dhan, even kan deegaanka ama ka Ethiopia oo kale, si faahfaahsan baa loogu caddeeyey qofku inuu fikirkiisa uu cabiran karo, qaabkuu doonana usoo u dhigan karo. Dabcan xadidaad way yeelanaysaa xorriyadda oo dhan, xorriyad bilaa limit ma jirto. Xorriyaddu qofka xor wuu u leeyahay, waana kala duwan tahay xorriyadaha qofka bini aadamka uu leeyahay.
Oo dee xorriyaddii uu ku noolaan lahaa baa meesha ku jirta, tuu ku dhaqdhaqaaqi lahaa, tuu hanti ku yeelan lahaa, ama tuu waxyaabaha privacygiisa u gaarkaa ku ilaalin lahaa. Waxaasoo dhan waa xorriyad, sida haddeer lasoo tilmaamay. Laakiin limit way leedahay xorriyadda hadalku, limit way leedahay, tan saxaafadda qudheeduna way leedahay. Oo waxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan, haddii imika sidaan doono aan gacmahayga u lulo, waxay celinaya ma jirto, free baanu ahay. Laakiin haddii aan Cabdikayd Buraale gaadho, someone's nose markaad marayso, sankiisa haddii aad taabato, that's your limit, waa dhammaatay. Marka ma jirto qof odhan kara xor baan ahay, waxaan doonaan sii dayn karaa. Limitation wuu jirayaa qasab, taas weeye.
Kolley maxaan dhahdaye, absolute freedom of expression ma jirto baa la yidhaahdaa. Sababtuna waxa weeye, hadalkii aad ku hadlaysay haddii ay bulsho dhibaato gaadhsiinayso ama shakhsi kale dhib uu ka soo gaadhayo, freedom of expression ma noqonayso. Waxyaabaha inta badan lasoo qaato waxa weeyaan incitement oo kale. Haddii aad qoomiyad qoomiyad kale ku diraysid ama, maxaan dhahdaye, hadalkaa aad leedahay ama ficilkaa aad muujisay bulsho kale ama bulsho ay shakhsi dhibaata ka soo gaadhayso, dee hadalkaa aad tidhi, maxaan dhahdaye, accountable baad u tahay. Marka limitation wuu jiraa. Sidoo kale waxyaabaha inta badan aan la taaban karin waxa weeyaan waxyaabaha dee muqadaska u ah dadka, ama arrimo diineed ha ahaato ama waxba la xidhiidha ha ahaato. Arrimahaasna sidoo kale waa arrimaha freedom of expression aan ku jirin. Sidoo kale waxyaabaha lagu daro waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waxyaabahan loo yaqaano hal abuurka shakhsiga, hal abuurka shakhsiga, ama ganacsi ha ahaado ama wax kale ha ahaado, ama trademark waxa loo yaqaano, oo dee qofkii haddii uu hal abuurtay inaad iska qaadatid adoon isagii, maxaan idhahdaa, aan ogolaansho weydiisan, iyadana waxyaabaha xadidaya weeyaan, maxaan idhahdaa, freedom of expression. Marka inta badan haddii aad shakhsi sharaftiisa oo kale aad meel ka dhac ku samaynaysid, isagana wuxuu xaq u leeyahay oo kale inuu maxkamadda aado uu ku dacweeyo, hadalladii aad ku tiri inuu kugu dacweeyo. Marka haddii aynu usoo noqono tusaale ahaan deegaankeena oo kale, inta badan saxafiyiintu, maadaama hadda ka hor innaga xorriyatul qowlku hadda uu iska cusub yahay, oo dee 3dan sane ee nidaamka maca isbeddelku dhacay uuna inagu cusub yahay, inay dadku raadsadaan oo qofku is yidhaahdo maxaad xaq u leedahay oo xuquuqdaadiya, maxaase waajibada ku saaran, inuu qofku is yidhaahdo waa lagama maarmaan. Taana ururka saxafiyiinta oo kale waa waajibaad saaran in tababaro badan la siiyo qof kasta oo, maxaa dhahdaa, arrimaha saxaafadda ku lug leh. Marka arrimahaas laba u kala baxaan. Iminka waqtiyada xaadirkan waxaa jira inay iska bilaadabar iska noqotay saxaafaddii oo shuruuc qabanaysa ayna jirin. Taasna waxaa keenay platformyadan kala duwan ee fikrada lagu cabirayo, ama social media ha ahaato ama meelo kale ha ahaato. Hadda ka hor saxafiyiintu waxay kaga duwanaayeen dadka kale iska caadiga ah, waxaa jiray iyaga xeerar qabanaya baa jiray iyo, maxaa dhahdaa, ogolaansho iyo diiwaangelaansho sharciya oo la isku diiwaangelin jirin. Laakiin hadda waxaad aragtaa qof kasta inuu fikirkiisii si gooniya uu iskaga cabirayo. Marka in xorriyatul qowlka waxyaabaha limitationka, waxaa dhahdaa, ku xadidaya een lagu ogolayn, limitka aadan dhaafi karin, dabarka aadan dhaafi karin ee ku qabanaya, inay saxafiyiintuna ogaadaan, bulshadana lagu wacigeliyo iyadana sidoo kale, maxaa dhahdaa, waa lagama maarmaan. Marka inahaan soo sheegnay in qofku hal abuurkiisa uu copyrightkiisa uu ku ilaashan karo oon laga taaban karin, oo cod ama hadduu duubay ama, maxaa dhahdaa, qoraal ahaan buugoo kale hadduu qoray, dee copyright reserved, inta badan xuquuqda waa la ilaaliyey baynu ku aragnaa. Marka meelahaasoo kale waxay ka mid tahay limitationska qofka oo fikirkiisa una si u cabiraynin. Ethiopia laftigeeda waxaa badanoo freedom of expressionka lasoo saaray oo qodobo badan oo shuruuc laga soo saaray oo Ethiopia ka soo saartay, oo qofka haddii uu tusaale ahaan hadallada noocaas oo kale uu yidhaahdo ganaaxa uu mutaysan karo, ma lacag ba, ma xadhig ba, ma digniin ba, waxyaaba la xidhiidha uu jira iyadana.
Waxaan rabaa su-aal taa ka baxsan, su-aal kale waxaa jirta muhiim ah, laakiin dib baan u dhigan doonaa. Dastuurka dalka ma ilaaliyaa xuquuqda qofka fikirkiisa cabira? Dastuurka Itoobiya inta badan waa u qoran yahay, wuu diyaarsan yahay, arrimaha sharciga iyo warbaahinta iyo xorriyadda iyo saxaafadda ay ku dhamaystiran yihiin. Haddana qaladaadkii waa kugu joogtaa oo si caadi iska ah weliba markaa imaado arrimaha la xiriira xorriyaddii la xiriira. Dastuurka ma damaanad qaadayaa oo ma ilaalinayaa? Sidoo kalena haddana qofka damaanad ma u siinayaa wax uusan gelin inaan lagu qaadi karin?
Sida warqadaha dastuurka ku qoran, waxaa jira qodobo ilaalinaya xorriyaddii hadalka iyo protect garaynayana wariyihii. Laakiin markii ficliyan loo yimaado, dowladihii isaga dambeeyey taliska Itoobiya marnaba weriye kuma nabadgelin. Qoladan hadda joogta iyo qoladii ka horreysayba waxay ku jireen meelaha ugu hooseeya Ee saxaafadda ay ku nabad gasho. Si qurux badan ayuu u qoran yahay. Waxaan u malaynayaa articleka 29aad ee dastuurka dalka ayaa faahfaahinaya badqabka iyo miidiyaha guud iyo saxaafaddaba. Laakiin si guud markaad u eegtid, Etoobiya waxay leedahay record ah in ay tahay meelaha ugu daran, ugu arxan daran ee weriye uu ka shaqeeyo. Waxaa aad hadda weriyaasha ay oga calaacalayaan oo khatar cusub oo soo laba kaclaysay ku ah sharcigii argagixisa ka hortagga, anti-terrorism lawgii, oo ahaa oo haddana dib baa loo habaynayaa la yidhi, oo wax badan aan iska bedelin. Etoobiya marar badan, marar badan ayaa waxaa ka soo dhacay ay soo rogtay state of emergency waxa la yidhaahdo, taasoo gebi ahaanba disaster ku ah weriye inuu ku shaqeeyo. Marar badan bay ku dhawaaqday officially, marar badanna laguma dhawaaqin, oo waxaa jiray state of emergency qeybo ka mida dalka uu ku jiray, sida deegaankeenna oo kale. 27kii sane u dambeeyey meelaha ka caagan ee state of emergency aan lagu dhawaaqin uu ka jiro deegaankeenna ka mid ahaa. Saxaafad madax bannaanna kama jirin, tu madax bannaanna looma ogolayn. Marka guud ahaan dastuurka Etoobiya ilaa hadda inta laga arko, dastuur wuxuu shaqeeyaa kuwa awoodda leh ee awoodda uu siiyey oo authority-ga uu siiyey marka ay ku dhaqmaan ayuu dastuurkaasi respected noqonayaa, wuu dhaqan galay la dhahayaa. Marka aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay marnaba dastuurka Etoobiya ma nabadgelinin xuquuqdii wariyaha Etoobiyaanka iyo ka kale ee internationalka. Sidaasaan aaminsanahay.
Waxaa jira sanadkii 2019kii ilaa iyo 2020kii Juun, waxaa la sheegaa dalka inuu gaaray heerkii ugu fiicnayd ee xagga xorriyadda marka la joogo, si gaara warbaahinta. Waxaa la sheegay waxaa la qeyb bog waxaa jira la dhaho Ethnification of Media oo qoran nin doctor oo PhD oo jaamacadaha dalka qayb ka mid ah ka dhigo, Schedule in la dhahan jeclayo, Canadian ah. Buuggaasi xogta ku qoran inta badan waxay tilmaamaysaa ilaa iyo heer la dhihi karo 75 ilaa 80 way gaartay xagga xorriyadda. Waxaa laga tixraacayay wariyaasha faraha badnaa ee la sii daayey, warbaahintii waddanka ka maqnayd ee dib xorriyadda loo siina waddanka kaga shaqayn karaan. Sidoo kale waxaa laga tixraacay maxaabiist siyaasadeed ee la sii daayay qaybo ka mid ah. Waxaa dib loo soo cusboonaysiiyey ayaa hadda la dhahaa oo hadda toddobaadkan sanadkii hore 46 wariye ayaa la xiray. Kuwii ugu dambeeyey waxay ahaayeen wariyaashii xabsiga laga sii daayay oo min 4 bilood ku xirnaa dalka, wariyaashii AFP ga iyo ka shaqeynayay VOA. Dastuurka maxaa loogu dhaqmayn? Wasiiran su-aasha weydiinayaa. Etoobiya wax xoogaa inkastoo xog badan ka hayso, war arrimo bulshaad ka tahay ka dhaqaaqdo, maxaad is leedahay way sababi laadahay in dastuurku ama sharciga waddanka uu noqdo midka sida saxda loo horgeliyo, si gaara markay noqoto arrimaha xorriyadda?
Waxaan rabaa inaan daqiiqad limitationskii iyo su-aashii hadda walaala ka jawaabayo constitutionka. Markay noqoto freedom of expression, anigu saxaafadda teeda keliya kuma soo koobaya, tan guud limitationka ay leedahay literatureka waxaa kasoo baxaya saddex: waktiga, meesha iyo qaabka loo gudbinayo. Xilli haddaad hadasho ayna ku habboonayn baa jirta. Hadda madashan aad samaynaysaan 3da May baad rabtaan inaad samaysaan, ixtiraam aad u haysaan Ramadaanka iyo dadka iyo dhaqankooda ayaad waktiga bedelaysaan, soo ma? Marka xilli ku habboon qofku inuu sameeyo waa muhiim, meesha aad ku samaynaysana waa muhiim, qaabka aad u samaynayso. Adigoo xorriyatul qowl isticmaalaya haddaad dad dardarto, dee ma soconayso. Marka taasaan ku darsanayaa. Inta aanan maxaa loo hirgelin waayo inaan gelin, horta ma leedahay wadankani constitutionkiisu, ma leeyahay freedom of expression? Articleka waxaaba ka dhawaajiyey, laakiin waxaa kaloo jira oo Ethiopia ay saxiixday, ratified 1998, the African Charter on Human and People's Rights way ratify gareeyeen. Articlekaasina wuxuu guarantee bixinayaa qofka bini aadanka inuu yeelan karo, oo Itoobiyaanka ah inuu yeelan karo, Afrikaanka ah, freedom of expression. Constitutionka iyo dastuurka Ethiopia Si cad bay ugu qoran tahay in uu qofka bini aadanka ahi fikirkiisa dhiiban karo isagoon la carqaladaynin, in uu qofka bini aadanka ahi xaq u leeyahay inuu suu rabo u cabiri karo fikirkiisa. Ma la hirgeliyey? Waa su-aal kale. Wadamo badan oo Afrikaanay la qabtaa, laakiin waxaad moodaa weliba hadda 2019kii wixii ka dambeeyey, haddiiba gooni loo dhigo laftirkeeda, Ethiopia freedom of expression iyo freedom of journalism iyo freedom of anything kama jirin, waayo waxay ahayd wadan ay dictatoriyad ka talinayso. Waxaan garanayaa researchiga markaan xuquuqul insaanka u olo-oleynayey, muddo waxaa jirtay Washington Postka lagu soo qoray, muddo 3 bilood miya mise 4 bilood ah ayaa Etoobiya waxay xirtay tiro journalistayaal gaaraya, macnaha Africa oo dhan haddii la isku daro dictataradeedii in ka badan. Marka waddankani wuxuu ku caanbaxay in dadka aynaan maaragtay xorriyada, xorriyatul qowl iska daaya, xorriyadda qofka bini aadanka ahi. Anigu waxaan imid iyadoo laleeyahay masaajidada lama aadi jirin, laguma tukan jirin. Jimcaha in dadka fasax looga dhigo waa laga bedelay. Marka sibaa wadankan gaar ahbaa iyo gobolkeennaba si gaara ayaa caburin zaa'idii u saarayd. Sababahana waxaa weeye uun waxay salka ku haysaa dowladnimada. Waxa loo yaqaano dowladnimada iyo sida loo hirgelinayo way kala duwan tahay adduunka. Waxa ugu roon oo adduunka dowladnimo nidaamkeeda oo isagana weli aan aada loo turxaan bixinin waa waxa loo yaqaano democratic ama democracyga laftirkeeda, laakiin weli si fiican looma maaragtay turxaan bixinin. Laakiin wax dhaama iyada ma jiraanoo haddii socialismkii ay Midooda Sofiyeeti ku talax tageen ay marin habaabiyeen, haddana halkan waxaynu ku aragnay ethnic federalism la marin habaabiyey. Marka dowladnimadu inta ay ku salaysan tahay kala sarreyn iyo caburin, xorriyad mid muxuu ahaa saxaafadeed iyo mid shaqsi midna si ay ku hirgashaa way adag tahay. Itoobiyana siay ku timidna waynu ognahay, waa wadan dhulballaarsi ku yimid, waa wadan dadkii iyagoon ka warqabin lagu daray, haddii lagu darayna aan si quman loogu darin ee aan laga dhigin dadkii muwaadiniin siman. Etoobiya saddex digri oo muwaadinimaa ka jirtay ilaa iyo muddo dhow. Hadda waxaad moodaa yididiilo yar oo aad maaragtay gobolkiisiiba aad moodo inuu sii dhacayo. Annaga waxaan isle qoraxda soo baxayse ba wayaan filaynaa. Marka horta rajada Ilaahay lagama quusanayo. Waa wadan ballaaran, waa wadan potential Africa oo dhan u leh. African Unionkiiba aragti sababo ku yaala. Waa mid wadan mithaal u noqon kara qaaradda inteeda kale, waayo dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, isku dhaqan aan ahayn ayaa degan. Marka dowlad dadkaasoo dhan simaysa say ku timaado in loo howlgalo horta waa muhiim. Marka saxaafaddaan u daynayaa saxaafadda dhibkii soo gaaray, laakiin muwaadiniinta dhibkii soo gaaray baan anigu yaan ogahay. Maxaa keenay haddaa ay leedahayna waa uu nooca dowladnimada loo hirgelinayo. Waayo waxaa kaloo jirta dowladnimadii marka la qorayo, xaanshidan inta la qaato lasoo qorayo, dastuurka Etoobiya u qoran markaad akhrido, 30% haddii la hirgeliyo, iska daa 100%, 30% haddii la hirgeliyo, dadku way baraari lahaayeen baan isleeyahay. Laakiin wadan kala qoqoban, kala sarreyn ku dhisan, wadamo badan oo Afrikaanina ay la qabaan weeye. Marka sababta loo hirgelin waayana waxaan isleeyahay waxay salka ku haysaa maqnaanshaha dowlad wanaagga, waxaa loo yaqaano good governance, iyo mabaadi'da salaynaysa aasaaska u dhigaysa good governance-ka ayaa maqan. Marka meelo sokaynu ku wareegaynaa iyo maxaa hebel loo xiray, foundationkii baa maqan.
Hagaag. Nimcaan, isla su-aasha naftankeeda qayb ka mid ah waxay tilmaamaysaa ama dastuurka marka dib loo noqdo inuu qofka ilaaliyo xagga saxaafadda. Marka la eego, waxaa ku qoran inaanan lagu sameynin faafreeb, faragelin aan lagu sameynin. Si lamid ah haddana caqabadahan ay kugu taagan yihiin. Maxaad leedahay?
Badan waxay ku xidhan tahay kolba saxaafaddu nidaamka ay ka hoos shaqaynayso noociisa. Tusaale ahaan, isku saxaafad ma noqonayaan nidaamka saxaafadda ka hoos shaqaynaysa nidaamka shuuciga ah iyo ka liberalismka tusaale ahaan ka hoos shaqaynaysa. Kan dictatorshipka ah saxaafadiisu laguma dabiqi karo ka kale. Marka kolleyba waxa saameyn ku yeelanaya hadba nidaamka ay saxaafaddu ku hoos shaqayso. Tusaale ahaan, imikadan udheeda aynu ka hadli karno, de caalamku waa ku kala duwan yahay. Dastuurka sida hore loo soo sheegay waa ku qoran yihiin waxyaabo badan oo aad u wanaagsan oo de qofku inuu xor u noqon karo fikirkiisa, inuu siduu doono u cabiri karo, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay dhaqangelinta. Tusaale ahaan, wadamada imika Sacuudiga oo kale waa laga yaabaa dastuurkooda haddaad akhriday inay waxyaabahaasi ku qoran yihiin, laakiin ma la dhaqan geliyaa? Maya. Nidaam kale waxaa jira isaga liberalismka, tusaale ahaan liberaalka wadamada sida Ingiriiska iyo qaarkood ay ku dhaqmaan, in saxaafadii xornimo buuxda la siiyo oo faraha looga qaado. Taasina ma soconayso waqti xaadirkan oo aad og tahay in electronics media saameyn uu leeyahay, gaar ahaan qeybtiisa online-ka ah. Inta badan caalamka hadda theory-gan la yidhaahdo social responsibility theory-ga aada u shaqeeya, oo ah saxaafaddii inaan caburin la samaynin, laakiin iyada lafteedu ay mas-uuliyadda qaadato, in qofkii wariyihii uu isku arko inuu nin mas-uula yahay, xilkaa madaxweynuhu hayo mid leeg inuu saaran yahay, inuu dadka mas-uul ka yahay isagu oo wax u soo bartay, in uu watchdog yahay oo iyaga iyo dowladdii uu dhaxayn karo. Nidaamkaasi waa kaas. Etoobiya haddii aan usoo noqdo su-aashaad weydiisay, Etoobiya nidaamkan dambe bay aad inta badan u tixgelisaa ama qoraaladeeda inta badan ku qoran, gaar ahaan qaabkan la yidhaha development journalism, saxaafadda horumarineed. Inta badan iyadoo lagu soo celcelinayo waad maqashaa limatawi gastaynad waxyaabahaas. Laakiin taa aan soo sheegay un bay ku urureysaa oo ah sidee loo hirgelinaya. Saaad soo sheegtay, 2018 dhammaadkeedii ilaa 19 iyo dilo fiican way jirtay, oo waxay ahayd waqtiyadii isbeddelku dhacay siyaasiga ah, oo waxaynu ognahay xilligii ay dee TPLF haysatay muddada 27-ka sano ama ka badana, saxaafaddu heerka ay taagnayd. Waxaa sidoo kale aan dareemi karnaa in websiteyo badan iyo idaacado badan oo xilligaasi la shutdown gareeyey in waqtigii uu Abiyi xilka qabtay laga qaaday, wariyaal badan la sii daayey. Laakiin taasi kama dhigna in xorriyad ay heleen ama saxaafadda Etoobiya la odhan karo waa mid xor ah. Still waxay ku jirtaa wadamada ugu hooseeya dhinaca xorriyatul qowlka Etoobiya marka si runa loo hadlayo. Dee intii ka dambeysana waddanku dagaal buu galay, waanaad ogaan kartaa nin wariye ah oo Etoobiya ku hoos nool qaabka ay noqon karto xorriyaddiisu.
Aan ku daro wax yar. Si general adduunka markaan uga hadleyno, waxaa jira saxaafad bilaa faafreeb ah. Ma jirto adduunka. Censorshipka waa wax caalami ah oo adduunka oo dhan ka jira, anisaan aaminsanahay. Waxyaabaha lagu faafreebo waxaa ka mid ah classified information, national security. Waa khaanado xogtii la geliyey oo wariyaha uusan ka doonan karin. Dhinacan westiga ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda saxaafadda ee kor u kacda ee nooga imaanaysa xataa, waxaa jira waxa la yidhaahdo hate speech oo ayada laftigeeda caqabad ku ah. Waxaa jirtoo kale waxa la yidhaahdo antisemitic law, oo even publicly inaad jaamacad intaad istaagtid aad ka tiraahdid Yuhuuddi ku dhammaatay concentration campskii Holocaustigii 6 milyan ma dhammeen, waa antisemitic. Marka adduunka faylal aan la gelin boqor royal familyga Ingiriiska lagama hadli karo, sawir lagama qaadi karo. Marka adduunkoo dhan faafreeb wuu jiraa. Laakiin marka annaga aan usoo laabanno faafreebka, caqabadda ugu weyn ee Etoobiya ka jirta, deegaankeenana ka jirta, waxaa weeye inuu wariyaha access u yeesho inuu information helo. Wariyaha, tirada wariyayaasha ee Ethiopian Media Authority-ga ay siisay licensiga laguma cabiri karo inay waxaa weeye saxaafaddii ay roonaatay. Dagaalka hadda intuu socday, wariyaasha ugu badan ee yimid ee caalamka waxay ka cabanayeen waxay ahayd inaysan xog ka helaynin hallaamihii dowladda, hadday noqoto tuulo ilaa iyo hadday noqoto saraakiisha militariga. Afhayeenka dowladda gabadhii ahayd iyo ninka markay soo militariga gaashaandhigga afhayeenku ah, marka ay soo istaagaan waxay ugu talagaleen ay sheegaan ayaa information uguna horeysa uguna dambeysa. Then waxaa dhib noqotay in la helo balance, inay u helaan xogihii dagaalka ee markaa jiray. Ayaguna dee ugu yaraan maalintii AFP ama Reuters 20 article bay qoreysay. Then waxaa dhacday in dowladdii lagu harqiyo warar badan oo aysan chance u helin inay ama beeniso ama ay rumayso. Sanad guurihii ugu dambeeyey hadda ee la qabtay ee kulan weynihii mediaha Ethiopia, buug waxay soo bandhigtay dhowr kun Oo war been ah oo Etoobiya laga sameeyey bilihii koobnaa ee sanad ku dhowaa ee dagaalka uu socday. Warbaahinta kalena waxay dhammaantood ka siman yihiin inay leeyihiin haddii annaga aan xog aanan helin, xogtaas cadowga aad dadka u taqaanaan ayna siinayaan ayaa xog ahaan u qaadanaynaa. The same is true halkan deegaankeenna. Tusaale yar baan bixinayaa. Toddobaad ka hor waxaan tegay Goday. Waxay la socday laba wariye oo Etoobiya u jooga wakaaladda wararka ee AFP. Waxay wateen warqaddii clearancega aheed inay deegaanka imaanayaan. Waxaa lasoo wareeggeliyey madaxtooyadii, way soo baxeen. Waxaan nimid Godaydan, waxaan booqanay meel ka mid ah degmada Cadaadle oo barakacyaal joogeen. Guddoomiyihii tuulada iyo kii qabaleega annagoo meeshii wax duubeenna ayaa noo yimid. Marka waxay dhaheen, "Wax joojiya." Then anigaa nimankan dee waxaa weye ka xigay deegaanka, waan kusoo ordonay. Maxaa dhacay? Warqadii waa tan tii Addis Ababa, wasiirka warfaafintan lasoo kula soo hadalsiinaynaa ee deegaanka. Maxaan qaban? Nimanka caddaankan fiiriyo, waxay dhihi doonaan, way yara xanaaqi doonaan, saa un bay u eegeen. Ah, ay ku leeyihiin, nagada war duubista noo wada, muxuu sheegayaa? Maalin walbaan ku oranaa Etoobiya ka qabaleega joogaa ugu daran bay ku leeyihiin. Maysan istaajinin, maxaa yeelay waa common bay nagu tahay in annagoo wax walbas oo waddadii ah soo marnay inuu haddana maxaa lii uu soo ogeysiin waayo ninka tuulada jooga uu dhaho. Ninbaa wuxuu igu yidhi, "How come? Ninkan maskax noocee ah weeye? Dadkiisibaa baahan, abaar xun baa dhacday, waxaan u soconnaa gurmad, indhihii caalamka Ukraine bay u jeedaan, waxaan u soconnaa in halkan ay famine ka dhici doonto hadduu xataa guga soo socdo uu xumaado. Why is he, muxuu la xanaaqsan yahay?" Uu leeyahay, "Maxaa la iisoo mari waayey? Ma wax khaldan baan samaynaynaa? Waa qayladhaan baan nahay." Marka accesska waxa ugu daran ee hor istaagaya waxaa weeye phobiaha laga qabo warbaahinta. Intaa inaan ku yaro dheeraadaan u baahnahay. Challenge-iga ugu weyn ee maanta warbaahinta deegaankeenna iyo dalkaba haysata waxaa weeye bulshada ayuu ka soo dhex baxay ninka mas-uulka ahee kursiga ku fadhiya. Bulshadan waa bulsho weligeed iyo allaheed lasoo cabsigelinayay oo qofka markuu hadlayo sidii landmine, dhul wada miino ah, asagoo ku soconaya hadalkiisa ayuu ilaalinayaa. Dan ideadiisii si uu u soo bandhigo wayba adkaanaysaa. Qof noocaasoo kale ah ayaa bulshadii kasoo dhexbaxayo, mas-uul buu noqonaya. Then media wuxuu u yaqaanaa sida serviceka la dalbada ee taleefonka lagu dalbada ama cunada iyo waxaas oo kale ah. Maalintuu asaga u baahdo uu dhaho cobblestone, waddo aan dhagax dhigay oo ah shaqadiisii ayaan xadhiga ka jarayaa ama hooyooyin baan u qaybinayaa bustayaal, maalintaa inuu kuu yeerto oo weliba kan dowladda u yeerto. Annaga keliya ma, Etoobiya o dhan bay ka jirtaa. Wax intaa ka baxsan, imagine, weli ma aragteen cid war u doonanayso warbaahinta dowladda? Ethiopian TV ha noqdo, SRTV ha noqdo, qof maanta usoo doonanaya ma aragteen? Why? Maxaa yeelay warkii iyo xogtiibaa waxay noqotay ninkan shaqadiisii uu qabsaday, kuwo badanoo dayacay ma aha, tiisii uu qabsaday ayuu war u yaqaanaa. Wariyaha inuu u yeerta mooye, wariyaha dowladda xataa u shaqaynaya intuu u yimaado wax ma weydiin karo, oo waxaa lala hadli maareeyihii kan yare nagnaglaha maad naga qabatid baldhihi. That's why aan interestigii dadweynaha ay u lumiyeen wakaaladihii warbaahintii dowladda iyo dadweynaha ay lahaayeen. Informationka haddaan annaga aan wariyaal ahaan aanan access u lahayn, waa arrinta koowaad ee lagu qeexayo madax bannaanideena saxaafadda. Ninba hadduu kula hadli waayo, ninba haddaad authoritygiisii iyo waajibaadkii loo xilsaaray aad wax ka weydiin kari weydo oo taleefon kaa qaban waayo oo markuu arko uu kaa cararo, yaan seen u shaqaynaa? I know storieska waxay ku jirtaa bulshada, laakiin sometimes wax walba ay dadka noo sheegaan hadday cabasho tahay ma sii dayn karna. Balance baa loo baahan yahay. Marka arrinta aad tiri Etoobiya dhowrkii sane u dambeeyey intaas warbaahina imaatay umaan intaa uga jawaabayay. Nabad.
Su-aashan waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdikayd. Arrimaha waxay la xiriirtaa diinta.
Bulshada deegaanka Soomaalida waxay u badan yihiin dad muslimiin ah. Marka su-aasha soo socota iyo su-aasha ugu muhiimsan ee la rabaa in wax badan laga faahfaahiyo, la falanqeeyo, aadna muhiim u ah. Deegaankeena muslimiin ee bulshada u badan tahay, diinta Islaamka ama Islaamka ma xadidiyaa fikirka qofka?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maadaama inta badan arrimaha dimuqraadiyadda, sharciyadda, waxaan inta badan dhahaa waa free la dhaha, haddana diinta Islaamka marka loo imaado?
Arrimaha xorriyatul qowlka iyo markaynu ka hadlayno ama freedom of expression si guud, inuu qofku fikirkiisa uu cabiro, iyo dhinaca diinta, waxyaabo badan oo laga yidhi oo culamada Islaamka iyo macnaha culamada reer galbeedkuba ay macnaha maxaan dhahdaa ay ka sheegeen ayaa jirta. Waana inta badan meelaha ay iskaga hor yimaadiin diinta Islaamka iyo maxaan dhahdaa iyo waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxeedu waxaa la yidhaahdaa waa majority rule, minority right. 50 plus, 50 wixii ka badan wixii ay isku waafaqeen ayaa sharci noqonaya. Haddii 50% golaha sharci fulinta, waxaa loo yaqaano sharci dejinta, ama baarlamaanka ee wakiilada shacabku, haddii ay tusaale ahaan haddii ay u codeeyaan in nin iyo nin inay isguursan karaan, haddii u codeeyaan sharci buu noqonaya. Macnaha wax xadiday maxaa dhahdaa ma jiro. Keliya ta waxaa la fiirinayaa dadka guud ahaan inta badani maxay raalli ka tahay dalkaas in lagu xukumo. Islaamku sidaas ma ogola, Islaamku sidaas ma ogola. Maxaa dhahdaa, diinta Islaamku waa muqadas, Ilaahay baana soo dejiyey. Waxaad adigu kala dooranaysana ma aha, choice adigu ma lihid ka bini aadam ahaan ama maxaa dhahdaa ka muwaadin ahaan adigu choice ma lihid. Ilaahay wuxuu soo dejiyey 100% inaad raacdo, inaad su-aal xitaa ka keento maxaan dhahdaa ma aha. Oo dee diinta Islaamku waxaa jira maxaan dhahdaa meelo aan laga tallaabi kari jirin baa jira. In tusaale ahaan Nebigoo kale sala Allahu caleyhi wasalam wax kama sheegi kartid, kitaabka Qur-aanka oo kale wax kama sheegi kartid oo ma aflagaadayn kartid. Reer galbeedka laftigoodu sidan ay iyaga laftigoodu ay maxaan dhahdaa dabar ugu yeeleen, oo hadda tusaale ahaan mar dhaweyd uu inoo sheegayey Ismaaciil Buurgaabo uu ina lahaa meelo aadan geli karin baa jira oo ay ka mid tahay maxaan dhahdaa Jewish oo kale markii ay la xasuuqay oo kale, xasuuqa u geystay naasistiga maxaan dhahdaa Hitler, ma sheegi kartid, wax kama sheegi kartid, ma dhihi kartid tusaale ahaan tiradu intaas ma ahayn, wax su-aalaba kama keeni kartid. Marka dee diinta Islaamka markii la joogo keliya in la yidhaahdo maxaan idhahdaa waa freedom of expression. Nin waxaynu ogey nin lahaa kitaabka Qur-aanka ayaan gubayaa ama Nebiga sal Allahu alay slam ayaan kartoon ka samaynayaa oo Faransiisa, oo waa double standard. Waxyaabaha laba wajiilanimada ee reer galbeedka maxaan dhahdaa inta badan lagu dhaleeceeyo ayay ka mid tahay in iyagu wixii ay rabaanna ay u yeelaan limitation, wixii ayna rabinna ay yidhaahdeen qofku xor buu yahay inuu maxaan dhahdaa wuxuu doono oo uu samayn karo. Marka diinta Islaamku inkastoo macnaha maxaan dhahdaa wixii horumara, wixii qofka aan diinta Islaamka aan faragelinayn laakiin horumarka la xidhiidha qofku siduu doono uu uga sheegi karo, laakiin arrimaha diiniga ah Ilaahay subxaana watacaala baa Qur-aanka uu inoogu sheegay oo ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Macnaha diinta Islaamka marka lasoo qaado keliyata waa inaad tidhaahdid samicnaa wa atacna, macnaha waan maqalnay waanan adeecnay waa inaad tidhahdid. Laakiin inaad diinta Islaamku Ilaahay muxuu taasoo kale shanta salaadood maxaa looga dan leeyahay, shanta salaadood maxaa loo tukadaa, maxaa loo weysiistaa, waxaa noocaas inaad su-aal ka keentid xorriyatul qowlkii maxaa dhahdaa ma galaysa. Xataa iska daa diinta Islaamke, diinta gaalada xitaa inaad wax ka sheegtid diinta Islaamka ma ogola. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi buu Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay waxaan ahayn caabudaya waxooda u nabadgeliyo, maxaan dhahdaa ka taabanina ayuu yidhi. Oo xataa haddii gaalada dagaal lagaga adkaado, in kiniisadoo kale la gubo, in qaysoo kale ama dadkan diimahoo kale ee gaalada iska daa muslina in la taabto oo laga taabto dadka birmagedyada, in wax la taabto oo wax laga yidhaahdo ma ogola. Marka waa waxyaabaha limitationka. Marka inta badan Ethiopia markaynu joogno, Ethiopia waa dal secular sida la yidhaahdo, oo dowladdii iyo waxa kala saaran iyo diintii, ama waxa loo yaqaano waa cilmaani weeyaan, oo dowladdii iyo diintii inay isdhex galaan inta badan maxaan dhahday lama ogolo. Laakiin haddana sidaasay tahay. Maryo dhaweyd media inaad kala socoteen iyo in kala garan maaye, xafiiska waxbarashada ee Addis Ababa ayaa soo saaray inaan dadka ardayda muslimiintu inana waqtiyada taraawiixda oo kale waxyaabaa noocaasa aana tegi karin ama goobaha diinta aan lagu cibaadaysan karin. Arrintaas rabshad badan bay ii ka abuurtay guud ahaan Etoobiya. Markii dambe inay dowladdu ay arrintii ka noqoto oo raaligelin ay ka bixiso ayay keentay. Marka waqtigan casriga ah Clash of civilization waxa loo yaqaano inta badan, isku dhaca xadaaradaha Islaamka iyo dimuqraadiyadda waa waxyaabaha inta badan oo tusaale ahaan waxaan argagixisada loo yaqaano laftigeeda. Waxaa laga yaabaa qof wuxuu argagixiso ugu yeedho qofka kale inuu yahay freedom fighter ama, maxaa la dhahdaa, qof u dagaalamayo halgamaaya inuu yahay ayaa laga yaabaa. Marka arrimahaasoo idil hadda reer galbeedka dad waxaa jira xag jira oo doorashada markay soo galayaan slogankooda ama ololahooda ka dhigta Islaamka: xijaabka ayaan ka mamnuucayaa meelaha diinta Islaamka, masaajidda ayaan mamnuucayaa in munaarad laga taago, in masaajid laga adimo, waxaasoo dhan baa mamnuucayaa. Marka waa malooga dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin ee inta badan Islaamka iyo dimuqraadiyaddu ay iskaga hor yimaadeen ay ka mid tahay.
Dabcan intaanan taas u gelin, sida hadda Cabdikeyd oo soo sheegay oo kale, tan diinta la xidhiidha, dee diinta Islaamku meel bay ka taagan tahay. Even xitaa cidda ku warramaysa inaad iska hubiso, oo "in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu" waa Qur-aanka ku cad. Haddii mid faasiqii war idinla yimaado, iska hubiya. Ha inaan cid kasta laga qaadan karin war bay taasi tilmaamaysaa. Isku dirka iyo arrimahan hate speechkeena miyanimadana halkay ka taagan tahay waan wada ognahay. Saad soo tilmaantay, haddii laga hadlo muhiimadda ay qofka wariyaha u leedahay, xilligan aynu marayno horta waa xilli aad u adag oo wadamada xitaa sheegtay in iyagu aad u horumareen. Sida Ismaaciil sheegay, censorship waa ka jira meel walba, oo ama hadday noqoto fake news ha la yidhaahdo ama hate speech ha la yidhaahdo, misinformation, dhinaci la doonaha loo dhigo. Trump iyo saxaafaddu halkay kala marayeen waynu ogeyn. George W Bush xilligiisii ama weerarkii Ciraaq xilliyadiisii iyo Afghanistan aad baa loo xasuustaa saxaafadda iyo isagu say isku challenge garaynayeen. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qofka isaga oo war caadiya samaynaya in loo turjimo la yidhahdo danaha Maraykanka ka soo horjeeda, adigoo danaha Trump keliya ka soo horjeeda in lagugu xukumo la yidhahdo dantii qaranka ayaad halis ku tahay. Mid labaadna way jirtaayoo self censorship, qofkii inuu isagu shakhsiyan censorship iskeliyo iyadoon cid kaleba ku hayn. Taasi meelo badan way ka jirtaa Etoobiya iyo deegaankeenaba. Haddii aad u fiirsato inuu wariyihii isagu phobia intuu qaado uu baqo keligii oo waxyaabihii uu xaqa u lahaa uu ka gaabsado, aad bay u dhacdaa. Haddii aad u fiirsato ood caawa TV-ga hoos fadhiisato, toos baad u arkay arrintaa. Waxaad arkay waraysi la qaadayo oo looga baahan yahay in xog laga helo qofkii la wareysanayay, aan qaabkii loo marayn leading questions midhan loo sameynayo. Afar ceel baad ka qodeen meel heblaayo caynkaas, mid shanaad ma qodaysaan oo kale. Waa dhacdaa inta badan dad caawadan aad la kulmi haddaad hoos fadhiisato, kadibna qofka haa buu ku dhihi. Self censorshipku markaa aad buu u sarreeyaa halkeennan baan socon karaa. Arrin kaloo halis ku ana waa jirtaayoo dadkii wariyayaasha ahaa inaanay aqoon ahaan dhismayn, iyadoo dabcan la heli karo aqoontii iyo fursadaheediiba, oo inagu Soomaalida kale waynu ka fursado badannahay. Dee kolejyadii iyo jaamacaadkii kala duwanaa ee waddanka aynu joogno si dhib yar buu qofku join garayn karaa, even bilaa lacag baa ku dhigan karaa. Taas waxay sababtay in wariyayaasheenii aqoon ahaan ay aad uga dambeeyaan even dadka kale in la tartamayna Etoobiyaanka ah, oo qofku digrigii koowaad uu awoodi waayo inuu qaato. Waxay keenaysaa marka TV-yada daawanaysa ama wariyaasha aad la kulanto in qofkii aanu kala saari karin maxaa waran, maxaa waran ahayn. Talan wax kastaa war ma aha, wax kastoo aynu naqaano war ma noqon karo. Waxay yidhahdaan "News must be a fact", waa inuu xaqiiq warku noqdo, laakiin every fact cannot be a news. Xaqiiq oo dhan war kama samayn kartid. Haddaad tiraahdo Cabdikeyd waa nin ah, ii sheeg, arrimaha ka falanqooda siyaasadda, ama aad tiraahdo Nimcaan Cusmaan waa nin wariya oo iskaabula, that's a fact, waa xaqiiq, laakiin war ma ka samayn kartaa? Wey, kama samayn kartid. Taas waxay keentay in waxyaabo aan war ahayn maalin kasta laynoo soo gudbiyo. Arrimihii qoyskay taagan tahay marka, oo in la yidhaahdo siyaasi hebel baa xaaskiisu caynkaa noqotay, ama waxaas war ma aha, xaqiiqa ma aha. Marka kasakow qofka isaga oo u haysta xorriyatul qowlkii ay meesha ku jirto, waxay noqonaysaa haddana gaab inuu ka jiro dhinacii wariyaasha qudheeda oo aanay iyagu fahansanayn maxay xaq u leeyihiin, wixii ay xaq u lahaayeen. Marka waxay noqonaysaa inuu qofkii luus gareeyo. Taasina waa arrimaha aadka masiibada u ah saxaafadda.
Sax.
Waxaan rabaa intaanan su-aasha toosaan u gelin, su-aal kale waa muhiim iyo haddana xeerka 2009-kii la ansixiyey ee baarlamaanka meel mariyey ee anti terrorist law, waxaa inta badan la sheegaa weli in dalka dhowaan intuu isbeddelka dhacay la dib isbeddel lagu sameeyey, laakiin haddana si dhab ah hadeeba sida soo hadal qaaday dib baan kasoo xasuustay, maxay hortahay xeerka in si toos ah meesha looga saaro oo waddanka u noqdo inaan wariyaasha warbaahinta ama dadka xorriyadda saxaafadda loo adeegsanin? Ismaaciil, su-aasha weydiinaya.
Aniga aragtideeda, xeerkaasi caqabad buu ku yahay warbaahinta iyo wariyaasha. Waana nidaam walba oo jira oo Etoobiya yimaada, kolley ilaa intee ayay ka go-an tahay inuu madax banneeyo saxaafadda, waa su-aal furan oo laga doodeeda u baahan. Weli halkaa wuxuu u yaallo oo ama loo bedeli la'yahay amaba loo dayn la'yahay, kolley waa in lagu controlo saan aanu aaminsanahay warbaahinta, wax kale maaha.
Fawziyan, ku bilaabay su-aashan adna kugu soo noqon doontaa. Waa laba shay, waa laba su-aal oo aada muhiim ah, labadaba way isa saaran yihiin. Saxafiyiinta ma la miyaa la siiyaa xorriyad ay kusoo bandhigaan ka badan ama ka yar xirfadlayaasha kale, ururada kale warbaahinta, ururada kale xirfadlayaasha ah, haddii caafimaad noqoto, waxay doonta ha noqoto? Lama arko ama waxaad moodaa warbaahinta saxaafadda iyo in aad ay ugu xeer gooni ah ama isla haysiin gooni ah xagga xorriyadda iyo markay noqotay aad isku lahaysiin.
Oo iyagoo isa siinayaan.
Ha, iyadoo wadamada qaar naftinkooda ay ku tilmaamayaan arrimo gooni ah ama qodobo gooni ka mid ah qaabka loo mariyo inaysan sida shacabka caadiga noqonin, sida ciidankana aysan noqonin, way kala duwan tahay. Ma aaminsan tahay in xorriyadda saxaafadda ama xorriyadda saxafiyiinta tahay, inkastoo saxafi yahay haddana waa dabcan, ma aaminsan tahay in saxafiyiinta la siiya wax ka badan ama ka yar xirfadlayaasha kale xagga arrimaha xuquuqda?
Horta freedom of press waxa loo yaqaano ama xorriyadda miidiyaga waa rukunada dimuqraadiyadda ku taagan tahay mid ka mid weeye, oo dowlad maba noqon karto dimuqratic haddayna jirin saxaafad xor ah. Ya? Saxaafaddu waa inay xor tahay. Professionalada qaarna waa la isku compare garayn karaa, qaarna la isku compare garayn karo. Marka waxba iyadoon comparison lagu sameynin kuwo kaleeto, saxaafad xor ah waa inay jirto. Dowladdiina waa inay confidence enough ay qabto, kalsooni isku qabto habka ay wax u maamulayso oo dadka u dayn karto inay xor noqdaan. Waxaan ku noolnahay laakiin waa Africa, meeshaan Africa ka deganahayna waa Etoobiya. Marka hirgelinteedii iyo ka runsheegii wixii ku qoraa dastuurka waa laga gaabiyey. Innaga marka gobolkeenna waxaa la yidhi, waxaa jira oraha odhanaysa, meeshaad ka timid markaad taqaanid ayaad meeshaad u socoto yaad garan kartaa. Marka horta meeshaynu ka nimid iyo taariikhda kililkan uu leeyahay saxaafaddu waa inay si fiican u fahamto oo laysbarbar dhigin waxyaabo aan maaragtay isu qalmin. Taa haddaynu ka gudubno, waa muhiim baan oran karaa, waana muqadas in saxaafad xor ah la helo, rukun dimuqraasiyada ka midana weeye. Laakiin anigu waxaan kaloo rabaa capacity la-aanta walaala ka shanqariyey. Haddaa rabto in uu saxaafadda gobolkeena ka jirta, contextkeena aynu ka hadlaynaa, xitaa Itoobiyada kale haddaan laga hadlay, contextka halkan ka jirta, qof dhakhtar ma noqon karo isagoo shahaado soo qaadan. Cid ka dhagaysanaysa oo dhahaysa cudur baa hayo, daawo ii qor, isagoon shahaadooyinkiisa soo qaadin oo tababarka soo marin. Waxaad moodaa muxuu ahaa Soomaalida dhaqankeedii, Soomaalida waa dad war ku nool ah, waa gabayaa iyo waxbay gabayay kusoo gudbin jireen taariikhda hadal. Marka Ilaahay wuu inoo sakhiray shuruuddii iyo shuruucihii iyo wixii loogu talagalay qofka saxaafiga inuu soo marana. Dee waddankan waxbarashadiisoo dhan baa iska tayadaysu liidatay. Marka waxaan rabaa aniga oo u cudur daaraya oo regionkani inuunan lahayn wax badanna, meelo badanna aan ka sheegay developmentigii naturalka ahayd oo qofka bini aadanka markuu nabad haysto, markuu cunno haysto, iskuul uu dhiganayo, wuu kori, soo maha, mustaqbal buu yeelan, profession buu yeelan.
Marka innaga markaynu ka hadlayno kililkan, way hagaastay taasi. Human capacity developmentkii kililkan waa hagaas, waayo kililkan muxuu ahaa, reer Yurubna waxay u hadiyeeyeen dad aan dan ka lahayn. Buffer zone baa laga dhigay iyo xuduud la isaga moosayo, muxuu ahaa, dad xuduud Soomaaliya looga duulayeen ahayd. Marka development badan baa yaa ka maqan. Intaasoo dhan anoo cudur daaraya, haddana waxaad moodaa tayada saxafiyiinta kililkan inay u baahan tahay si run run ah oo daacada in looga run sheego. Taya ma jirto, wax walbana war ma noqonayaan, shaqsi siyaasad shaqsidaysanna war ma noqonayso. Marka horta journalismku ma aha inuu kulligii uun siyaasad uun ka warramo. Nolosha dadka oo dhan baa journalismku soo taabanaya. Marka limitationka iyo xakamaynta mas-uuliyad baa ka saaran qofka saxafiga ah, inuuna dad isku dirin, inuuna been sheegin. Waa anigu waxaan ahay qof social science research sameeya. Libraryada waxaa la dhigaa methodologically wax standard ah oo aad maar wax walba research ma noqon karaan. Qofka journalistaha ah waxaa la rabaa archive inuu leeyahay, meeshuu warka ka keenay verify garayn karo. Khasabaa inuu sheego ciddii warka u sheegtay, laakiin tixraac raad inuu yeelan karo biyo kama dhibcaan ah oo wax walba aan la iska sheegin. Waxaa waayo wax walba xitaa markaad soo raad raacdo ood soo xaqiijiso, hadday dhib geynayso oy dad dhibaataynayso, mas-uuliyad baa kaa saaran bini aadannimo inaadan ku takrifalin oodan sii daynin. Say u daba socdaan warka investigative journalismka, markaad ogaato waxan haddaan sheego dad baa qof bini aadana dhib ka soo gaaraya, waa inaad qarisaa. Marka mas-uuliyad baa ka saaran quality-ga, evidence-ka, run raacidii la raaci karo, waxaasoo dhan waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran. Marka in la helo wacyigelin, haddii tayada waxbarashada kililku ay daciif tahay, at the same time inaa idinkii samaysan kartaan. Annaga hadda wadamada aan degannahay, markaad shahaadada soo qaadato, professionkaaga dadka ka shaqeeya ayaad waxaad u gelaysaa license oo kaleeto. Dadka qaar imtixaan baa laga qaadaa, qaarna mar haddaa licenkaa qaadato, khalad haddaa gasha licenkaa lagaala noqonaya. Taa idinkaa samaysan kara ka saxafiyiin ahaan, maadaama oo tayadu ay yar tahay, idinkaa is ilaalin kara oo dhihi kara waxan aynu quality u yeelo, aynu maaragtay gaarsiina heer aynan qof bini aadana ku maaragtay ku tacadiyeynin. Marka mas-uuliyad weyn baan arkaa inay maaragtay u maqan tahay. One kelmada oo antiterrorismka iyo waxaa adduunku ma sina. Sharciyada la sameynayana dadka qaar baa loogu talagalay in lagu haraas gareeyo. Waxaan terrorismka la leeyahay Islamophobia ka dambeysa. Islamophobiyada ka jirtay Global Northkana halkanay timid, Geeska Africa. Geeska Africa markay timidna, dowladdii Meles Zenawi uu hogaaminayay ally bay la ahayd Maraykanka war on terrorism wax la yidhaha. Warku isagaa terrorista laftirkiisu. Marka dagaal la leeyahay waxaa lagu qaadayaa maaragtay war on terrorism, marka iyaga laftirkooda is contradict garaynaya oo maaragtay. Marka dad bini aadan ah oo diintoodii, diinta Islaamku waa diin nabad ah. Man istaslama lisaanuhu wayadaahu soo mahay, qofkii carabkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalaa muslim ah. Diin nabad ku salaysan ayaa dhinaci kale intana loogu rogayo nin waalan oo Sacuudi oo lacag leh intuu tegay dhul fakri ah oo caruurtii waalay. Bin Laden ilaan muslimnimo maayo wuxuu samaynayay. Iyaguna kaa iyagaa markii horena CIA baa samaysay, markii dambena iyagii wuxuu ku noqday lid. Marka waxaan inaynu ogaano conceptska ka dambeeya ya oo iyo maaragtay oo aynu halkaa ka bilownaba munaaqashada oo idhahdo war on terror iyo terrorism iyo maba dadkani waa dad muslim oo Islaam oo nabad bay ka taliyaan, waxaan aad wadaan inaga kaxeey.
Wagaag hora Ismaaciil, inaan wax yar su-aasha intan waa wada dhalinyaro oo saxafiyiin. Waxaa laga yaabaa inay isbediyaan arrinta hadda naftigeeda aan sheegayaa in saxafiyiinta ay leeyihiin xaq gooni ah ama wax ka badan. Ma jiraan wax ka badan oo aaminsantahay arrinteeda ka hirgeli kara?
Professionada kale waxay dheer yihiin anigu ma garanayo, laakiin mihnadan ayaa ah halkay ka aasaasmaysay nidaam dimuqraadi ah ama meelaha laga cabiro. Marka ayaga waxaa u dheer waa dadkii ugu yaraan keeni lahaa ama Ama ka hortagi lahaa haddii uu corruption jiro, haddii uu jiro ku takrifal awoodeed, haddii ay jirto wax walboo nusqaaminaya system dowli ahoo dimuqraadi ah, wax walboo nusqaaminaya dadkii riski garayn lahaa oo soo bandhigi lahaa weeye, ayagoo markaasna ilaalinaya waxyaabo badan. Qofka markuu wariye yahay, is ilaalintiis waa inay badato. Magaca waxa la yidhaahdo waa wax la shaqaysto oo mar hadduu burburana aan la soo celin karaynin. Adigoo ku jiro xaaladda aan kuu sheegaya ee shaqada adaga ahee inaad ka hortagta ah wax walboo dhib ku ah dowladnimada iyo dowlad wanaagga, haddana waa inaad is ilaalisid, magacaaga ilaalisid. Marka xuquuq ka badan ma yeelanaysid. Libel law baa jira, defamation baa jira, qodaxdu way iska badan tahay. Intaasoo wax oo soo reeban oo ka soo reeban inuu qofka muujiyo si xor ah aragtidiisa iyo freedom of expressionkan ka soo hadlaynay ayaa adiga ku qabanaya. Marka waa lagu xarig baa lagu mutaysan karaa haddaad khaldantide. Marka ma tihide qof dee amiyun ka ah wax walba oo waxaa doontid inaad samaysid maaha, professional baad lamid tahay.
Waxaan rabaa su-aalaha qofka magacaada ku bilow, su-aashana si toosa u gudagal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaanla Cabdiraxmaan. Su-aasha koobaad, laba su-aalood ayaan qabaa. Labada su-aalood aan qabo, midda koobaad waxaan weydiinayaa Ismaaciil Ibraahim, saxafi sare. Su-aashaydana waxay tahay koobaad, waa maxay farqiga u dhexeeya xurriyadda shakhsiga iyo xurriyadda saxaafadda? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay xurriyadda shakhsiga ee uu shakhsi walba leeyahay ee caalamiga ah iyo xurriyadda saxaafadda? Su-aasha labaad ee aan qabo waxaan weydiinayaa Numaan Cusmaan ayaan weydiinayaa. Waxayna tahay su-aashaasi, intee in la eg ayay gaadhsan tahay xurriyadda saxaafaddu? Malaha ma leedahay macnaha meel ay ku xadidan tahay oo ay ku istaagto oo qofka macnaha saxafigu uusan dhaafi karin, xurriyaddiisa uusan la dhaafi karin, ma jirtaa? Labadaas su-aalood ayaan qabaa.
Bismillah, magacay waa Muxidiin Maxamed Cabdullaahi. Su-aashayda cid gaaroo weydiinaya ma jirto, laakiin ciddii markaas ka jawaabaysa dhexgelisaan raba inay si fiican u dhex gasho. Xorriyatul qowlku ma mid albaabada dadka ku soo garaaca mise waa mid ay dadku samaystaan? Xorriyatul qowlku ma mid albaabada dadku ku soo garaacaa mise waa mid ay dadku samaystaan? Su-aashayda labaad waxaan ka dhiganayaa tala guud oo waxaan ku raacsanahay marwada in la tayeeyo saxafiyiinta oo ay waxbartaani waa mid qasab ku ah oo waajib ku ah, xataa sunno kuma ah. Yani waa inay bartaan cilmiga saxaafadda, markaasa waxay ogaan karaan waxay xaq u leeyihiin iyo waxaynan xaq u lahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamaya dhammaantiin sharafta ama markaas saxafiyiintan madashan kasoo qayb galaya markaas falanqeynaya maalinta saxaafadda oo markaas ku beegan 3da bisha May 2022. Su-aalo ayaan qabaa. Su-aasha hore waxaan weydiinayaa walaalka Ismaaciil. Wuxuu sheegay in dastuurka dalka Itoobiya uu yahay midaan nabadgelinin xuquuqda saxafiga. Haddiiba dastuurka Itoobiya ee dalka u yaalay uuna ahayn mid nabadgeliyo xuquuqda saxafiga ama saxaafadii madaxa bannaanayd marka laga reebo tan dawliga, maxay noqon kartaa wada shaqaynta ama shaqada ay qaban karaan saxaafadda madaxa bannaan? Saxafiga isaga madaxa bannaani sidee buu ugu dhiiran karaa in uu shaqo uga dhex qabto dal aan dastuurkiisaba nabadgelin saxafi madax bannaan? Su-aasheeda taas waa taa. Nimcaan waxaan weydiinayaa, isaguna wuxuu sheegay 2018-kii ilaa iyo 2019-kii in ay bilowdeen ififaalooyin ku xidhiidha dhinaca horumarinta saxaafadda madaxa bannaan ilaa hadda laga joogo. Welina waxaa muuqata in aan daha si cad looga wada rogin in saxafiyiinta ama xuquuqdii saxaafadda madaxa bannaan ay ahaan mid si functional ah u shaqeysa oo weli madaxaa la gebinaya. Marka isbeddelka 2018, 2019 ilaa hadda aan joogno ee muuqda weli saxaafadda madaxa bannaan ay ku tallaabsatay, maxaad ka xusi kartaa? Waxaa kaloo weydiinayaa su-aal maamada ayaan weydiinayaa.
Maamadu waxay noo sheegtay in shan nooc ama shan qaybood uu qofka uu leeyahay freedomka ama xorriyatul qowlka. Shantaa haddii uu waayona, markaas ayna ahayn qofkaasi inuuna helin xuquuqdiisii markaasi xorriyatul qowlnimo. Shantaa nooceed maama ka dhawaajisay ee ku aadan xorriyatul qowlka qofku uu leeyahay in uu kusoo gudbisan karo afkaartiisa, haddii uu waayo meesha xorriyatul qowl ma yaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad bay u mahadsantihiin dhammaantiin martida, maxaan leeyahay, madasha ku falanqeynaysa yani arrimahan la xiriira xorriyadul qowlka. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Aadan, waxaan ka mid ahay saxafiyiinta deegaanka Soomaalida ka howlgala. Waxaan ka hadlayaa waa laba qodob insha Allahu tacaala, su-aalana waan daba dhigay. Saxafiga madaxa bannaani, aan idhaahda saxafiga wakaaladda ama warbaahinta gaarka loo leeyahay ka howlgalay aan dowliga ahayn, markuu subaxii soo baxo ee uu shaqadiisii maalinlaha soo doono, waxaa laga yaaba caqabadaha qabsada waxaa ka mid ah in isagoo shaqadii ku guda jiro, duubitaan ku jira, askari qabto uu yidhaahdo: "Xageed ka socotaa?" "TV hebel baan ka socdaa, sharcigeygana waa ka, ID-yadeydana waa kuwan." Kadib uu ku leeyahay: "Ogolaansho ma ka sidataa? Dowladdu ma ku og tahay? Dowladdu ma ku og tahay? Yani shaqadan aa u soo baxday dowladdu ma kugu og tahay oo ma ku yani inaad shaqada aadaysid ma laga warhayaa? Tusaale, qabalaha kugu sokeeyo ma ku ogyahay?" Buu ku odhanaya askarigu. Anigaygana igu dhacday, idinla hadlay, oo la leeyahay: "Haddaan lagu ogeyn lamari nagee, sharcigaan kula tiigsanaynaay." Marka saxafiga sidaas loola dhaqmayo la leeyahay dowladdu ma ku og tahay, ma lagu tilmaami karaa saxafi madax bannaan? Waa su-aal idin dhex taalla. Su-aasheeda labaad ama qodobka labaad, shaqaad soo qaban, dee warbaahin baad u shaqaysaa, war baad soo qaban. Tusaale, warkaad soo qabanaysaa waa warka la xidhiidha biyo la'aanta. Warkii baad bulshada cabanaysa, biyo bulshadii biyo la'aantii afaaraha ka hadlaysaa, soo duubtay, balansi baad u baahatay, xafiiskii baad aaday, cidday qusaysay ma helaysid. Haddaad heshidna waxaaba laga yaabaa inaadan yani aad kala kulanto yani handadaad iyo yani siyaabo aan loo baahnayn oo lagu yidhaahdo hadda xafiiskii wasiirkii ma joogo, agaasinkii kan ku maqan yahay, yani lagu warwareejiyo adoo ogba in yani aad uu joogo. Marka kolka wariyihii laleeyahay dowladdu ma ku og tahay, kolkuu laamihii hay'adihii dowladda ahayn uu usoo doonta balansiga, aan laga haqabtirin baahidii u qaba ama balansiga u baahnaa uusan helaynin, iyada laftirkeedu taas, arrintaa laftirkeedu ma la odhan karaa saxafigu waa saxafi madax bannaan oo xuquuqdii saxafinimo helaya? Marka aad baad u mahadsantihiin, intaas baan kusoo koobayaa. Wabilahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hodaayaan Hoodo Saalax Jaamac. Aad baa idiin salaamaya suxufiyiinta iyo martida sharafta leh ee halkaa inoo fadhida. Saxaafaddu sideedaba sida u naqaano waa horumarin iyo waxbarid. Bulshada Soomaaliyeedna, siday sheegtay maamadu, waa war ku nool oo war baynu ku nool nahay. Waxa weeyaan wixii dhibaato ah waa lasoo sheegay, ama ha noqoto suxufiyiinta rugcadaaga ah ama ha noqoto suxufiyiinta jiilka cusub ee hadda soo kacaysa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa awrka hore, awrka dambe, awrka hore sanqaadkiisa yeeshaa. Maadaama suxufiyiinta rugcadaada sida Buurgaabo kale uu fadhiyo, xalka dhibaatada looga gudbi karo saxaafadda caqabada haysataa maxay tahay? Halka idinku martaan rugcadaaga saxafiyiinta deegaanka ayaa jiilka cusub ee hadda kacaya uu maraya. Marka waxaan u baahanahay inaad dadaal iyo kartinimo iyo xaqii saxaafaddu ay lahaayeen iyo suxufiyiintu inaad noo soo dhicisaan.
Xorriyadda expressionka waxaa tiri ma wax lasoo ma waxa kuu imanayo oo albaabka kugu soo gargaraacaya mise waa wax la qorto? Waa sharciyo la degsado oo dowlado iyo haykalo iyo institutionno ay samaystaan. Waa ma ahan wax maaragtay way yiraahdaan oo marmar waxaa la yirahdaa "Opportunity knocks on the door," maaragtay. Marka adigoo diyaara fursad aad hesho, waa xag rabaaniya, wax isaga imaanayo isku soo aadaya. Laakiin sideedaba freedom of press waxa loo yaqaana iyo professionkan suxufiyiinta waa wax qaacidooyin leh, la barto, sanado dhan la barto, wax iska yimaado oo iska soo degaya ma aha. Taasaan uga jawaabayaa. Shanta nooc oo freedom of expressionka aan ka soo hadlay haddayan jirin, markaa literatureka fiirinayay, shantaa freedom waa waxyaabaha ay Maraykanku ku faanaan oo yiraahdaan waxaa ka jira waddankanaga Maraykanka ah freedom of speech, Mid maaragtay qofku diintuu rabo ku raacan karo, freedom of the press, freedom of assembly. Ururkaad rabta samaysan kartaa. 200 ka badan maleeshiya oo hubaysan baa Maraykanka ka jirta, oo niman cadaan oo hub haysto oo hub gato oo diyaar ah, markii cadaanku ay isu habar wacanayaan dagaal la geli kara. Marka freedom of assemblygaasi wakaa dowladdu markay xadgudubto in petition laga qori karo. Shantaa freedom haddii la waayo, dee freedom ma jiro. Qofka bini aadanka ahi xor ma aha. Markaa waa wixii wadankan ka jiray 50kii sano eena soo dhaaftay, oo inay xitaa Soomaali Itoobiya ku jirto. 2001dii markaa ololaha xuquuqul insaanka bilaabay, niman cadaan oo professoraha ay weydiiyey oo Eritrea waan garanaynaa, ma Soomaali baa Itoobiya ku jirta? Waa qarinta la qariyey wadankan iyo dadkiisa iyo muwaadiniintiisa. Marka ma ahan qofku xor bini aadanka ah haddii shantaa la waayo. Si general ah, journalistaha la harass garaynayo ee laleeyahay balkaale xagga iyo may dee suxufi qofka professionkiisii hadduu yahay, ma aha inaad dariiqa istaagtaba lagu yiraaho qabaleegii ma kasoo qaadatay ruqsad. Sharciga wadanka u yaala, haddii intaad wax baratay, shahaadadaadii aad qaadatay, identity card lagu sameeyey, oo qof walbaa dee iskalama soo bixi karo waraaqda dhakhtarnimada, soo maa aad leedahay ama macalinimada oo professionkaagii aad ka tirsan tahay. Inta kale waa dheeri, waa inaan maaragtay laga hortagaa taa. Muxuu ahaa hooda, waxaan u malaynayaa waayo aragnimada Ismaaciil iyo kale naftirkeeda in la qoro, la diiwaan geliyo sheekooyinka uu ka sheekeynayo ee qabaleega dadka jooga iyo say u fahamsan yihiin, iyo dee wariyayaashan uu leeyahay kaalaya sawirada naga qaada, oo mas-uuliyaddii ay hayeen oo dadka u qabteen ka dhigayaan maaragtay. Inaa anigu dood baan la galay nin ka dhigaya axsaan inay u samaysay TPLF Soomaalida iskoolaana loo furay. Wiilkiina wareysanayay Haaruun Macruuf baa yiri dee xaq waad uleedihiin, sidaa hadiyad maaha. Marka horta qofka muwaadinka ihi inuu garan karo waxa xaqa uu u leeyahay. Idinka laftirkiina soo diraaseeya maxaad xaq u leedihiin, maxaa dastuurka ku qoran, horta dastuurka Itoobiya maxaa ku qoran, kan kililka maxaa ku qoran. Experience-kanna waxay noqonaysaa sharing best practices. Midda kale oon ku darayo tala ahaan waxa weeye, 3da May intaan la gaarin, runtii dad diinta Islaamka si fiican u bartay soo fariisiya halkan oo ka hadli kara diinta Islaamka waxa ay ka qabto saxaafadda xorta ah iyo freedom of expression. Waa kala labo. Qofku markuu, kulligan muslimiin baynu nahay, waynu garanaynaa basics, laakiin markaad dad Sheekh Horseed iyo kale leh oo Maraykanka markay joogaan ka hadlaya multi faith communitieska iyo xuquuqda bini aadanka iyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto saxaafadda iyo diinta Islaamka, dad ka hadla oo cilmigeedii leh.
Su-aal general ahayd oo ayaan la weydiiyaan u malaynayaa oo ahayd maxay ku kala duwan yihiin waxa la yidhaahdo xorriyadda shakhsiga. Waxaan u gartay inay tahay human right. Taasi waa isku duubka xuquuquhu qofka bini aadanka lahaa, inuu noolaado, inuu hanti yeesho, inuu ka badbaado waxa weeye addoonsi, jirdil, waxa weeye dhac, waxaasoo dhan inuu leeyahay. Marka waa human right marka la yidhaahdo waa general, waa qofka bini aadanka xuquuquhu lahaayuu Ilaahay u dhaliyey ee laga waxaa ku jira xataa kuwa aan la taaban karin oo laga qaadi karin oo Ilaahay uu qaadi karo. Freedom of presska waan iska naqaanaa, waa xorriyadda saxaafadda, in saxaafad ay jiri karto madax bannaan, la aasaasan karo, inay xorrinimo u dhaqdhaqaaqi karto, inay access u leedahay informationkii, inay disseminationkii iyo distributionkii ay leedahay waxyaabaha. Marka laba isku dhow ma aha. Arrintaas saasa naga gudbayaa. Tii ahayd inkan uu weydiiye ahayd dastuurka, opinionkayga ahayd, out of frustration bay ka imaataan u malaynayaa, because waxaan soo arkaynay rajiimyadii isaga dambeeyey Etoobiya, kii haddana tan hadda ugu dambeysid it's better, boqolkiiba in badan way ka fiican tahay kuwii hore, laakiin heerkii la rabay muuna protect garaynayaa ama muuna ilaaliyey saxaafad ahaan warqadahan dastuurka? To my opinion, no waan leeyahay. Su-aashii ahayd dowladda ma ku og tahay qabaleega? Waxba kuma yimaadaan fadhi struggle haddaan la samaynin oo annaga aanan samaynin, dhallinyarada mihnadan kusoo socota aysan samaynin, tallaabo horey looma qaadayo.
Ninka kursiga ku fadhiya authority leeyahay haddiinaan challenge garaynin, uuna u dulqaadanin qabaleega dhibkiisa, uuna u dulqaadanin, waxaa weeye inaan balance-iga aan ka daba wareegno wasiirkii biyaha. Hal tusaalaan aan siinayaa, social issue. Ninka dawooyinka jooga, maxaa yidhi, wakaaladda dabagalka dawooyinka ayaan package yar oo waxaan sameynayay dawooyinkan tan dumarka ay ismariyaan, kaniiniyada dumarka isku cayilaan, farmasiyadeenna intee in la eg baa I have never seen, laakiin dumarkaa la yidhaahdaa. Anyway, ayaa waxaan rabay intee la eg baa farmasiyada magaalooyinkeena ku yaala ayaa daba gashaan oo ood ka hubisaan dawooyinkan ay keenayaan. 3 maalmood buu ninkii telefonkiisa dansaday. Markaan isla hadalnay kadib, waa even shaqadiisii. Marka challenge-iga uu badan yahay. Haddii aadan riixin, saddex jeer markuu kaa damiyo, mid kalaad ka wici, xafiiskaad ugu tegi, ilaa aad waxaan heshid. Waa frustrationka wuu badanayaa, xanaaqaaga wuu badanayaa. Laakiin haddii aniga aan maanta aan if I give up now, oo ka igu xogana uu dee yaa waddadan jeexaya? Waddadan in la jeexay u baahan tahay. Ku xisaabtan waxyaabaha la qabsiga la yidhaahdo, inay ummaddan la qabsato, inay saxaafad la hadasho. Laba gabdhood magaalada kama helaysid oo ku siiya vox pop ku saabsan dhibaato wax guud oo general ah. Haddaad tirahdid igala hadal, oo xataa taboo aan ahayn, odd aan ahayn, political aan ahayn, oo normal ah, Jigjiga 1 hour, 2 hour bay kugu qaadanaysaa. Markaad Hargeysa tagtidna, YouTube-ka yarkaa wiilka wato wadaadada usoo istaagaya, cid walba iska dahablo, war iga kaadiye kaadiyo, asagoo duubanaya wuxuu u baahnaa. Marka waa la qabsi u baahan tahay. La qabsigii haddaad adiga ka hor carartid weriyaha sheeganayay, dan bulshadan yaa u maqan? Taas intaasaan leeyahay. Gabadha opinionka soo jeedisay, kolley de hadda ururkan saxafiyiinta hadda la aasaasay, weligeen hadda ka hor maanan lahayn urur saxafiyiinahoo aan magacaaba sheegta oon isugu imaano. Waxa ugu muhiimsan ee de ay ku celcelinaysay waa necessary aqoontu, waa khasab, khasab, khasab. Ma guuleysan kartid, meel ma mari kartid hadduusan qofka uusan aqoon lahayn. Waa inaad aqoon leedahay, waa inaad aqoon u leedahay fieldigan. Necessary ma aha, khasabna ma aha inaad journalism bachelor haysatid, laakiin waa khasab. Qofka markuu hadda economic barto ama social science faculty, waxaa u fudud inuu journalismkiina uu sii akhristo. Haddii aad dooneysaan inaad wax ka bedeshaan wejiga maanta ay leedahay saxaafadda deegaanka, waxbarashadu maanta waa free, self studygu waa free. 3 bilood iyo 4 bilood intaad koorso qaadatid, ha fariisanin, please. Haddaadan base-kaaga uusan dhisnayn, meel walbaad ku turanturoonaysaa. Durbe inaad niyad jabtid oo dib labatidna way fududahay. Wixii experience sharing ahee annaga intaan dee soo yaro turanturoonnay, annaguba 2-3 sano unbaan saxaafad dhaba ka shaqaynaynaa. Wariyaal baana lagu tilmaami jiray, jilayaal baan ahayn. To tell you the truth, we have weligay Allahi chance umaan soo helin. Waxaan ka soo shaqeeyey Radio Fana, Radio Ethiopia, telefishinka Ethiopia, ESTV. Weligay Allahay ma practice garaynin wax journalism ah. I knew inaanan sidaana ay sida loo shaqayn lahaa aysan ahayn, igamana lumin. Maanta markaan fursaddii helayne, madaxaan kor soo qaaday, dib u noqona ma yeelayo. Intaas ayaan dhihi lahaa.
Idinka keliya ma aha tayadu waxay ka maqan tahay. Dadkan aad daba socoto ee aad leedahay teleefonkay dansanayaan laftirkooda. Ma raba inaan isbarbar dhigo wadamadan ka nimid iyo wadankan, laakiin waxaa jirta wasaarad walba iyo xafiis walba waa inay jiraan dad u qaabilsan inay informationkan bixiyaan.
Media lines wax la yidhaahaa la sameeyo. Waagu markuu beriyo, department dhan baa wasaaradda ka shaqaynaya, waxay ka shaqaynaysay saxaafadda informationkii la siin lahaa. Beenna ma sheegi kartid, laakiin magacii dowladda waxa kusoo baxaya waa in aada loo turxaan bixiyo, waa in dhowr qof ay akhrido. 6da aroornimo dad soo galayaad arkaysaa si ay director generalkii markuu 8da yimaado wixii qoran u hordhigaan oo approval looga helo. Marka idinka keliya dhinaciina maahane, dhinacan haykalada dowladana tayeyn bay u baahan yihiin. Iyaga laftirkooda wacyigelin bay u baahan yihiin, in la yidhahdo dan baa idinku jirta informationka inaad na siisaan, oo ina sheekadu ayna noqonin maaragtay kaalay sawir iga qaad keliya. Marka xitaa waad garanaysaan Trump iyo waxaa jira dad soo istaagaya subax walba Media press club bay leeyihiin.
Press.
Ilaa Geneva Press Club baan xitaa anigu tegay, oo waad kiraysanaysaa, way ku imanayaan, waad u sheegaysaa waxaad wado, laakiin been ma sheegi kartid. Human right anoo ka hadlaya oo muxuu ahaa Human Right Watch reportkay soo qortay soo bandhigaya ayaan Geneva Press Club ka tegay maalin dhaweytaa, iyadoo Carabiya article la iisoo diray sawirkaygii iyo anoo wax far ku fiiqaya. Marka dhankan kale ee dowladda institutionadeeda iyagana wacyigelin bay u baahan yihiin iyo in la tayeeyo. Waxbarashaduna waa biyo kaba dhibcaan. Khasab maaha journalism inaad soo qaadato. Maanta waxaan ku jirnaa heer la yiraahdo adduunka dadka ka shaqeeya waa knowledge based. Shahaado 4 sano ah qofkii usoo dhabar adeyga, noocay rabta ha ahaato, wuu baran karaa wuxuu rabo. Waxaad helaysaa enough skill set aad adigii isku barto. Dad badan oo intay intaasoo sano soo shaqaynayeen ku dhahaya, anu hadda waxaan rabi lahaaba psychologist inaan noqdo, oo 40kii sano dhaafay baa dib iskool loogu aadaya oo online wax ku baranaya si ay therapist u noqdaan. Marka shahaadada koowaad waa midda dhidibada idinku aasaysa inaad noqotaan knowledge society. Marka adaa research samaysan kara. Adoo beera soo bartay baad journalist noqon kartaa, adoo wax kale soo bartay. Knowledge based economy baa hadda adduunka ka jira. Gurigiina idinkoo fadhida ayaad kambaniye caalama u shaqayn kartaan haddaad khibraddii leedihiin. Waa waxa Indiya adduunka ku qabsatay. Marka waxbarashada ayay ka go'daa arrintani.
Ayaan la weydiinaya ahayd limits ma leedahay xorriyaddu? Hadalka inteena ugu badan ka hadlayna bay ahayd. Dabcan way leedahay limitation, waxyaaba badan oo xadidaya waa jiraan. Waana qasab in lagugu maxkamadayn karo mararka qaarkood xorriyaddaadii inaad si qalada u adeegsatay. Tusaalehaan, qofku privacy buu leeyahay. Idaacadaha iyo YouTubeyada iyo imika Soomaalida haddaad gasho, waxaad arki siyaasi hebel oo cod sira laga duubay ama cayn. Ma aha xog kuwaas even xitaa, waa qofka privacygiisii baad gashay, waana qasab, xaq buu u leeyahay inuu ku maxkamadayn karo, laguna xidhi karo. Ingiriiska oo keliya waxaan filayaa qofka shakhsiga ee caadiga ah 7 sano ayaa lagu xukumaa. Ma aha qofka journalistaha. Journalistuhu waayu ka xukun duwan yahay. Limitationka marka aan ka hadlo, censorship baa dabcan iska jira, waynu ka soo hadalnay, laakiin tan ku saabsan self censorshipka, qofku inuu isagu isku geysto xayiraad. Waxaa jirta aynu wada ognahay wariyaasheena deegaanka ku sugan ama kuwa kale Soomaaliyeedba waxa aad dhibaato ugu haysa xirfadooda wariyanimadana la dagaalamaysa bakshiishka yar ee laga qaato ama abalada yar ee xafiisyada laga qaato. Waxay lid ku yihiin inaad saxaafadaadii horumar ka gaadho. Qiil waa loo raadin karaa oo nimanka media ownerska ayaa dhibaatada abuura, sababtoo ah wiil yaroo Jigjiga jooga oo aan shaqo kala haynin, incomekiisu aad la garan karo oo bilaa mushahar ah, waa la garan karaa inuu waxyaabahan ku dhaqmi karo, laakiin waxay noqonaysaa inuu isagu saameyn kugu yeesho. Editorkaaga koobaad inuu noqdo qofkaad lacagta ka soo qaadatay. Waad ka tegi lacagtii, warkii yaraa war iga duub buu ku dhihi. Warkii markaad samaysaad xafiiskii tagto oo kula soo hadli, intaa yarna ka jar, inta saa ku faafreebaya. Marka waxay caqabad ku noqonaysaa in xirfadaadii wariyanimadu ay horu marto. Ta u dambaysa waxa weeye, isbeddel ma la gaadhay intii isbeddelku siyaasadeed uu jiray? Dabcan haa, laakiin isbeddelkaasi ma aha isbeddel dhammaystiran. Isbeddel waa la gaadhay oo maanta inaan urur saxaafadeed ama suxufiyiina haysano, dee isbedeladii 10 sano iyo ka badan aan lahaynin bay ku jirtaa waxyaabaha aan lahaynin. In inteennan oo dhammina aynu meeshan iskugu nimaadno oo aynu xorriyaddeena ka hadalno, maxaynu xaq u leenahay isweydiino. Kolley isbedelada siyaasadeed way ka mid tahay, laakiin halka ayaan lagu istaagin, hala challenge gareeyay nimanka madaxda ah. Haddii kale waxay noqonaysaa in dhibaatada ay sii siyaado. Waa mahadsantihin.
Waxaan anigu ku soo darayaa un saddex qodob uma kusoo gunaanadaya qaabkeen saxaafadda u horumarin karnaa. Saddex arrimood ba aniga ila tahay inaan haddii laynaga helo inaan saxaafadda deegaanka aan maxaan dhahdaa meeshan meel ka bedelan aynu gaarsiin karno. Ta koowaad waxa weeyaan, siday horeba u sheegaan, waa waxbarasho. Qofku waxbarashadu waxa ay u sheegaysaa Wixii xaqa u lahaa iyo wixii una macnaha maxaan dhahdaa iyo wixii waajibaadka loogu lahaa. Sidoo kale inuuna si dhib yar u silbaninoo dee maxaan dhahdaa qodobo kale iyo meel kale xidh kale oo loogu marmarsiiyo berrito hole una gelin ayay baraysaa waxbarasho. Talabaad waxa waa dhiirani, inaynu ku dhiirano mararka qaarkood inaan documentary films diyaarin karno, maxaan dhahdaa mihnadan waqti aynu siin karno oo warar tayo leh si aynu u samayno, meelo badanna aynu raadin karno oon ku dhiirano, geesinimona aan muujino. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan isku duubni iyo midnimo. Associationkan, ururkan, waxaad tihiin family, waa inaad macnaha hal qoys inaad tihiin oo kale aad dareentaan, oo haddii mid la dhibaateeyo idinka laftigiinu aad dhammaantiin aad wada qaylidaan ood u gurmataan oo aad u gurmataan. Laakiin haddii mid laydinkala dhex baxo, intii kale hadday ka aamusto, kuwa kalena cabsi ayaa soo waajahaysa. Marka laakiin gebigiina laynimada ugaadhsan karo. Marka hal family, hal qoys inaad tihiin intay saxaafaddu ay dareento, saxafiyiintu isku duubnidaas iyo midnimadaas ayaynu meel ku gaari karnaa oo saxaafadda meeshan meel ka bedelan aynu gaarsiin karnaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin. Waqtiga ciriir awgii waxaan doonayaa barnaamijka intaan kusoo xirno. Anuu Cabdisaaq Sheekh Xasan idinla socodsiinayay, waxaa nagala qaybgelayay Fawz Ismaaciil Ibraahim Cali, Fawziya Cabdiqaadir, Cabdikayd Buraale iyo Nimcaan Cusmaan. Dhammaantiin mar kale iyo kulantan dambe hadduu Rabbi qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.